Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah tallaabo la yaab leh ay qaaday, taas oo keenaysa baa la leeyahay inay Israa'iil militarigeeda dib uga fikiraan nidaamkeeda difaaca. Maxay tahay tallaabadaas? Daroonada Xisbullah maxay ka dhex sameeyeen Israa'iil gudaheeda? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen iyo nidaamka Yemen ka jire caalamku aqoonsan yahay ayaa heshiis cajiiba wada gaaray. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkuga hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe meel yaab lahay maraysaa. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya oo ku saabsan tallaabada Xisbullah ay qaaday maantay oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2024. Sida warbaahinada ay qorayaan, daroonada wax basaasa ee macluumaadka soo gudbiya ay leedahay Xisbullah, kooxda Lubnaan ka dhisan, ayaa waxay u gudbeen gudaha Israa'iil. Weliba waxay wax ka soo dubeen baa la dhahay meel muhiim u ah militariga Israa'iil ama base muhiim u ah. Basekan magaciisa waxaa la yidhahdaa, macnaha waa base militariga Israa'iil baseska ugu waaweyn uguna xoog badan ka mida, waxaana yaala macluumaad sensitive ah. Marka basekan magaciisa waxaa la Ramat David base baa la Ramat David. Waxay soo duubeen Xisbullah oo ay soo bandhigeen warbaahintii kuwa caalamkana la wadaageen diyaaradaha Israa'iil ee weerarada qaada, meelaha fog wax ka duqeeya, siday u duulaan, runwayadooda iyo meelaha hubkooda u yaalo, siday ciidamadooda u kala degan yihiin. Macluumaad sensitive ah. Sensitive waxaa la macnaha macluumaad oo in la ogaada khatar ay tahay, muhiim ahayn. Warbaahin Israa'iil oo qoraysa. Marka waxaa leeyahay Xisbullah waxay haystaa nidaam xitaa ay kusoo rufiyaani karto gudaha Israa'iil, oo waxay soo duubeen ma ahan markii u horreysay baa laleeyahay, markan haddana waa mar kale. Laakiin mararka hore waxay uga duwaneed markan meelaha ay soo duubeen oo haddana warbaahinada ay la wadaageen oo ay soo bandhigeen, la isma dheheen baa la yidhi macnaha nidaam ka baxsan Israa'iila ogaan karo, urur iska daa, xitaa dowlado waaweyna ogaan karo. Xisbullah dee ma ahan dowlad dhisanoo xoog leh ma ahan, haddana waa nidaam militariya oo xoogan oo ka dhisan Lubnaan. Lubnaan iyadaaba laba qaybo kale ah oo waxay u kala nool yihiin ama u kala dowladnimada ku dhistaanba 4.5 ti Soomaalida nooc kalaha waay. Sunni iyo Shiici iyo Christian bay u qaybsaa markay wax qaybsanayaan. Marka kooxdan Shiicada ee Xisbullah waa koox adag. Waxaa la leeyahay nidaamkooda systemka wax soo macluumaadka soo gudbiyo waxay ku noqotay baa la yidhi macnaha arrin Israa'iil shock gelisa militarigeeda. Marka waxay khubarada waxay leeyihiin Israa'iil waxay u baahan tahay inay ka fakerto nidaamkeeda difaaca, oo macnaha daroonadaas iyo qarinta macluumaadkeeda iyo si ay u dabooshay u baahan tahay. Waxaana la oran jiray adduunka wadamada sirdoonka marka laga hadlayo ugu culus, ugu xooga badan waxay ahaayeen Israa'iil iyo Pakistan. Si kastaba ha noqotee, sanadkan Israa'iil wax la dhaho test baa lagu tijaabiyey, baa lagu sameeyey ama waa la tijaabiyey awooddeeda, waa la taabtaabtay. Soo haddaa arki jirtay macnaha qof dhalinyarada xaafadda marka carruurta lahaa, qof baa ugu xoog badnaa carruurta, xoog maahane ugu fagfag badnaa, ilmaha dhan ay ka baqayeen. Markaasaa mid doolaa imanayo ama xaafadda ku cusub, ninka hebel laga baqi jiray oo dhalinyarada xaafadoo dhan kama xoog badno, kama karti badno, laakiin waabaysuu eber uga dhigay, wuu cabsi gelinaya. Aniga qofkaa qabto waxwa waa kala jara, qofkaa qabto mar dambe la arkayo, qofkaa qabto suu u leeyahay. Ilmihii oo dhan wuxuu ku sameeyey psychologically u dhaawacay. Marka warbaahintu waxay qorayaan waxay hadda samaysay Xisbullah militariga Israa'iil maskaxiyan ayay niyajab u keenaysaa baa lalahay. Dagaal macnaha psychology ay ku qaadaa la dhahay. Macnaha militarigiina haddaanba soo duubnay, waa awoodnaa goobihiina muhiimkaa inaan garaacna baa layidhi, ay fariin u tahay. Marka fariinaha laisku dirdiraa dagaalkan, waxyaabaha yaab kale waxa waaye fariina laisku diraa, oo warbaahintu waxay qoraysay duqayntii Israa'iil ay duqaysay Xudayda waxay fariin u diraysaa la dhahay Iiraan. Warbaahinta qoraysa, Washington Post iyo New York Times iyo warbaahinta caalamka Jaziire iyo kulli, fariina laisku dirdiraa baa la dhahay. Dagaalkan wuu ka gudbay Qaza keliya hadda, macnaha xayndaabka Qaza waa dhaafay. Marka waxaa la yidhi Israa'iil tan tijaabay ku tahalna iyadana. Marka waxay la mid tahay qof oon aan aqoonin ninka laga baqi jiray intuu yimaado uu garaaco Israa'iil. Marka rag baa hadda helay oo macnaha oo aanan ka gambanayn wadamada Carabta iyo kuwa dariska, iyo waxay aaminsanaayeen Israa'iil oo dagaal lala galo inay tahay arrin halisteeda wadato.
Laakiin kooxa aanan waxaas ka jaxanjaxaynin oo wixii ku dhacba hore uga socdaa meesha yimid. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkeena ugu dambeeya intaanan u gudbin ee ku saabsan heshiiska Yemeniyiinta ka dhex dhacay. Dee haddaad maqli jirtay Xamaas iyo waxaa heshiiyey Fatax iyo kooxaha maaragtay ka dhisan Falastiin gudaheeda isbuucan, warbaahinta taasay aada u hadalaysa. Hadda arrinta soo baxda waxay tahay heshiiska Yemeniyiinta oo muhiim ah dhinaca dhaqaalaha weliba qusay heshiiskan. Laakiin marka hore waxaan rabaa in idinkaga hormariyo qodob ku saabsan Netanyahu ayaa hadlay. Waxaa la filayaa horta isaga inuu berri la kulmo madaxweynaha Maraykanka beryo Khamiisa iyo inuu la kulmo ku-xigeenkiisa. Washington intuu joogayna mudaaharaadyo aad u badanaa socdo. Marka xaaladda way ku adkaatay oo dee waxaa la leeyahay Netanyahu Maraykanka sidaan muu ka filayn arrintan inuu kala kulmayo. Xitaa dad qurbajooga Israa'iiliyiina aad u dhibsaday, macnaha uga soo horjeedo. Waxay u arkaan dagaalkan Israa'iil inay khatar ku tahay, Falastiiniyiinta khatar ku tahay, iyaga jiritaankooda inay khatar ku tahay. Netanyahu inuu dhibaato dhexgeliya dadka. Dhibaatadan waxaa ku wada keligiis maahan, wasiiro badan oo cunsuriyiina ku dhex jiro. Oo Ben Gvir hadda intuu tegey shalay meel maaragtay synagogue ah, uu isaga cibaadada ugu yeeray intuu soo sameeyey buu leeyahay waa guuleysanayna, dagaalka waa sii wadeynaa. Arrimahaas oo dhan waxay ka caraysanaysaa baa leeyahay dadka laga haysto. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu hadda muxuu yidhi? Netanyahu hadda wuxuu leeyahay heshiiskii waa dhow yahay oo in la soo daayo dadka dadkooda la haysto, wadahadallada meel wanaagsan ay marayaan, waanan suurtagal in maaragtay dagaalka Qazo uu hakado oo la joojiyo, annaga Israa'iilna annaga iyo Xamaasna aan gaarno heshiis, taas oo keenaysa buu leeyahay in la soo daayo maxaabiista na laga haysto. Marka wuxuu isaga ka walwalay waa maxaabiista. Meeshan Qazana waxaa ka socdaa la yidhi dad badan baa meesha lagu xasuuqay, dembiye dagaalaa ka socda, cuduraa ku faafayo oo meelay ka yimaadaan laqo sida polio oo kale ama dabeesha ayaa aad ugu faafaya, oo xitaa militariga Israa'iil baa hadda looga baqayaa iyo dhammaan cid walba meesha joogtay cudurka faruhu kasii baxayaa baa laleeyahay oo halisa. Isbitaaladin waa la burburiyey, dhakhaatiir ma jirto, arrintu meel adag bay maraysaa. Ugu dambeyn, intaanan u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaan rabaa saaxiibada qiimiga leh fursad inaad ka faa'iidaystaan, taas oo ah barashada Qur'aan Kariimka. Macalin Bile Qur'aan Online waxa uu ku diyaariyey nidaam adoo gurigaada joogo iyo meel walba oo suurtagal oo ku nidaamsan inaad Qur'aan ku barato. Marka Macalin Bile Online wuxuu ku barayaa higaada inaad Qur-aanka awood u yeelato, inaad kicin karayso, oo lagu baro maarata xuruufta Carabiga, kelmadaha in lagu baro sida Qur-aanka loo kiciyo, makhaarij alxuruuf in lagaa soxo xuruufta Qur-aanka, sida loo akhriyo, tajwiidkaada inuu hagaago oo meesha ay kasoo baxayaan xuruufta lagu baro, meelaha lagu istaago lagu baro, in codkaaga aad hagaajiso ood si qurux badan loo akhriso. Marka adiga keligaa maan, xitaa caruurtaada ay anfacaysaa. Waana fursad WhatsAppka ku baran kartaa, Skype-ka ku baran kartaa, waxyaabo badan, Viberka ku baran kartaa, siyaabo badan buu kuu fududaynayaa. Marka nidaamka ha laga faa'iidaysto, taleefanada shaashada ku qoran kala xiriir. Intaa markaan uga gudbo qaybta Macalin Qur'aan Online, waan rajeynaya ood ka faa'iidaysan doontaan. Aan u galno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maantay oo Arbaca ah. Heshiisyaa socdo, dagaalkana wuu sii ballaaranayaa oo dee hadda wuxuu u gudbay Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen iyo ilaa Iiraan laftirkeeda. Waxawaa Israa'iil waa isdaandaansanaya, isdaandaansi baa socdo. Waxaa isdaandaansi leedahay inkastoo labada dhinac ay kala baqayaan. Hadda Netanyahu berri khudbada uu jeedinayo waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah in uu kusoo qaato Maraykan uu ka gado arrintii uu ku celcelin jiro oo ah kooxaha uu u yaqaan isaga argaxiso sida Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo khatar inay ku hayaan inuu arko. Sidoo kale inuu Iiraan ka iibiyo inay nuclear samaysanayso, khatar badan inay jirto, inuu Iiraan ka hortaagayaan wadamada Carabta iyo gacanka oo dhan, inuu isaga yahay cidda difaacayso, inuu u barbar dhigay kooxa halis ah wadamada saaxiibo sida maarata xulufo, wadamo xulufo la sida Carabta, wadamo sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo inay iskaashi xoogan dhex marayaan, uu maaragtay ka hortaagaya Israa'iil Iiraan halisteeda inuu ku celiya berri khudbadiisa uu ka gado. Waana siyaasadaha uu mar walba lasoo shartago dadka Maraykankana laga iibiyo. Inkastoo hadda runtii siduu social media u yimid wax badan ay banaanka soo baxeen, dad badan ay aragtidooda bedeleen. Si kastaba ha noqotee, maxay tahay heshiiska dhex maraya Xuutiyiinta Sanca ku sugan iyo dowladda la aqoonsan yahay, wadamo dhowr ay aqoonsan yihiin, kuwa Carabta, reer galbeedka, Sacuudiga, kulli ay aqoonsan yihiin, Yemen ka dhisan. Dowladdaas Yemen ka dhisan waxaa la leeyahay waxay hadda heshiis ay diidi jirta la gashay Xuutiyiinta Yemen. Xilligaa heshiiska ee la gashaa yaab leh. Heshiiska ee la gasha waxa waaye Yemeni Airways, diyaaradda Yemen in ay shaqayso, waayo diyaaradaha dhaqaalo badan bay soo geliyaan wadamada, waana meelaha aan aadka ugu celina Somalia Airlines ama Airways wax walba dhehe in la soo celiyo muhiim waay. Su-aalaha hadda wadamada dariskeena Yemen iyo Yemen aan oranay Ethiopia iyo Kenya dhaqaalo badan ay ka sameeyaan Yemen. Marka Yemen Airways muhiim bay u tahay in diyaaradda Yemen la soo celiyo, heshiis ay wada sixan, dhaqaalaha si islaag ay u qaybsadaan labada nidaam, ayaga dhexdooda wada shaqeyn u dhex mara, hal cadow inay leeyihiin inay ka wada fekeraan, dhaqaalahooda Yemen diyaaradda ka baxda inay u safri karto Sanca, inay ka bixi karto u safri karto Masar, inay u safri karto Sacuudiga, inay u safri karto dhammaan wadamada Carabta, wadamada Carabtana ay gacan ka geystaan. Marka heshiiskaas xitaa waxaa qayb ka noqday baa layidhi ama hoos ka wada Sacuudiga. Xuutiyiintu way soo dhaweeyeen, inkastoo iyaga Sacuudiga uu runtii isqoonsi badan oo daran uu jiro, Xuutiyiinta ay marna aamineen Sacuudiga, haddana haddii mar dhaqaale uu soo gelinayo nidaamka heshiiska way soo dhaweeyeen in nidaamka dhaqaalahoo dhan laisku furo, dhaqaalo xayirnaa la fasaxo labada dhinac, bangiyada la isku fasaxo, bangiga Sanca ka furan dhinacyada kale laga furo Yemen, heshiis dhaqaalo rasmi inay wada gadaan, kadibna inay dhexdooda nidaam wadajira ay samaystaan, ay maarata heshiiyaan. Ba arrintan waxay ku tahay baa la yidhi dagaalka hadda Israa'iil ay la gashay Xuutiyiinta iyo isku dhacan cusub iyo dagaalka Khasaba, Israa'iil waray ku faraxda ma ahan. Waxaa moodaa in runtii Yemenna uu heshiis, inkastoo heshiis guud uusan hadda dhicin oo maaragtay nidaam kaamil aysan ku heshinin, haddana heshiis dhaqaale ay galaan iyo Yemeni Airways oo la soo celiyo, Sanca iyo kulli isku dhex marayso, ayaga dhexdooda isku furmayo, waa arrin weyn aan lahay muddo kala xayirnayd, dhaqaalahoodan kor u qaadaysa. Weliba xilliga dowladda Yemen ay ogolaatay heshiiska Xuutida ay la galayso waa xilli sensitive aa la leeyahay, waa arrin il gaara Israa'iil ay ku haysay iyo reer galbeedkaba. Dhinaca kale, Fatax iyo Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta heshiiska dhex marayna waa arrin kaloo runtii khatar ku ah, weliba xilli dagaal oo Israa'iil ay campaign oo lala dagaal ay wado. Maxamuud Cabbaas ay hadda ku kacsan yihiin baa lahay, siday ugu kacsanaayeen Yaxya Sinwaar iyo ragga kale ay aadka u raadinayay, siday ugu kacsanaayeen Maxamuud Cabbaas ay ku xanaaqsan yihiin baa layidhi. Maxamuud Cabbaas inkastoo Fatax oo dhan aysan ahayn runtii kooxa wanaagsan marka loo fiiriyo dhibaatada ka socoto shacabka Qaza, guud ahaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Qaza, sida la rabo Fatax uma jawaabi jirin, laakiin markaan Fataxtan way ka duwan tahay baa Fataxdii jiri jirtay. Nidaam ahaan aad bay uga duwan tahay baa lalahay. Israa'iilna ma jeclo, hadda aad bay u dhalishaa Fataxdan si ka duwan sidii hore. Raggii hore rag dansan aad. Maxamuud Cabbaas hadda dhowr jeer buu maarata, iyadoo militariga Israa'iil ay dhex joogaan deegaanadiisa, ayuu haddana weliba baqin baa la dhowr jeer hadlay, inkastoo sidii la rabay uusan u hadlin, awood badanna uusan lahayn. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegi doonaa. Haddaad ku cusub tahay Co Media, kusoo biir, saaxiibadan la wadaag. Intaan mar kale kulmeyno, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.